Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka deegaanka Soomaalida oo kashifay qorshaha Itoobiya ku raadinaysa dekada ay leedahay, jabhadda hubaysan ee Onag Shane oo dad ajanabi ah ku afduubtay deegaankaasi Oromada, Itoobiya u jawaabaysay wadamada Carabta oo sheegtay in arrimaha Afrika loo daayo Afrikaanka oo keliya, Abiy Axmed oo sheegaya in beesha caalamka ee shakisan uu tusi doono in Itoobiya qaban karto doorasho nabdoon oo cadaalada. Dhankayo Soomaaliya wararkan idinka haynana, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo mucaaradka oo heshiis cusub galay. Muxuu xafiiska Khayre ka ogaa qorshaha lagu qaaday dhallinyaradii la geeyey dalka Eritrea? Ciidamada Kenya oo lagu baaqaya in si deg dega looga saaro gudaha Soomaaliya, iyo lacago malaayiin ah oo laga dalbaday gabadh Soomaaliya oo lagu afduubtay Nairobi, iyo mid labaad oo ilaa iyo haatan la la'yahay. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowno dhanka iyo Itoobiya ee mid ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kashifay qorshaha Itoobiya ku raadinaysa dekada iyadu leedahay. Intii ay deegaanka Soomaalida ka hirgashay xorriyatul qowlka, islamarkaasina Itoobiya oo dhan uu ka dhacay isbeddelku, waxaa soo badanayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli damiirkoodu nool yahay, kuwaasi oo si hufan u falanqayn kara dabinada iyo hagardaamada Itoobiya usoo maleegaysa ummadda Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii wasiiradda gaadiidka ee dalka Itoobiya ay sheegtay inay qasab tahay in 100-ka milyan ee heer Itoobiya ay helaan dekada iyagu leeyihiin, wadda kastaha loo maray. Iyadoo taasina ay jirta ayuu siyaasiga Siraaja Aadan waxa uu kashifay dabinada ay Itoobiya u qoolaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna yidhi: "Itoobiya dekad bay deydayeysaa, waxaana lagu socdaa waa dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena xeebahooda." Isagoo intaasina kusii daray: "Markay Itoobiya leedahay bad baan rabnaa, dee Eritrea ayay bad ka qaadan kartaa? Waa maya. Dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed unbay rabtaa inay jiidho oo badda ka qaadato intay innagana cagtayna sii maraysa," ayuu yidhi siyaasigaasi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Siraaja Aadan oo ka mid a xubnaha ugu cadcad ee deegaanka Soomaalida ayaa muujinaya sida weli dadka Soomaaliyeed ee gacanta Itoobiya ku hoos jira damiirkoodu u nool yahay, lagana heli karo kuwa Soomaalinimadu ay ka dhab tahay oo aan afka ka sheeganin, sida madaxweynaha maqaarsaarka ah ee wakiilka uga ah deegaanka Soomaalida Abiy Axmed, waa Mustafa Cagjare. Cagjar ayaa inta badan afka ka sheegta Soomaalinimo aan qalbiga u dhadhacsanayn, isagoo inta badanna soo dhowaysta dadka Amxaarada ee buuraleyda Itoobiya ka yimid, marar badanna hanti aysan xaq u lahayn siiyey, una ogolaaday inay Jigjiga xildhibaano ku yeeshaan oo ay kasoo tartamaan deegaanka, islamarkaasina kiniisadahooda u ilaaliya si uusan masaajidada u ilaalinin. Wuxuuna Mustafa Cagjar u hayaa qowmiyadaasi Amxaarada qadarin iyo jacayl uusan u haynin dadka Soomaaliyeed, isagoo maalin iyo habeenba ka shaqeeya kala fogeynta iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed, hadalla meelka dhacana la daba taagan kuwii dhiigooda u horeeyey ciidda ee 30-ka sano u halgamayay deegaanka, waa ururka ONLF. Haatanna kala qaybintiisu ay marayso heer Dhagax Buur iyo Qabri Dahar aysan dabka kala qaadanin, si kalena aan u dhige jifada uu kasoo jeeda maanta deegaanka ay isugu necab tahay. Dhanka iyo buuraleyda Itoobiya haddii aynu aadnana, dowladda Itoobiya oo u jawaabaysay wadamada Carabta ayaa sheegtay in arrimaha Afrikaanka loo daayo Afrikaanka oo keliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Dina Mufti ayaa ururada Jaamacadda Carabta usoo jeediyey in arrimaha Afrika ay u daayaan dalalka Afrikaanka. Dina Mufti waxa uu sheegay in Midowda Afrika ay ka tirsan yihiin dalalka isku haya biyaha ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan, islamarkaasina aan loo baahnayn in arrintani lo geeyo Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa dhowaan war-saxaafadeed ka soo saaray xiisada biyaha ee Itoobiya iyo Masar. Itoobiya ayaana dalalkani ugu baaqday inay caqabadaha ku xeedhan ay xalistaan, arrimaha Afrikaankana ay u daayaan Afrikaanka oo keliya. Dhanka kalena, jabhadda hubaysan ee Onag Shane ayaa la sheegay inay afduubatay laba nin oo u dhashay Afghanistan, kana shaqaynayay shirkad soo saarta macdanta oo ku howlanayd ama ka howlgalaysay deegaankaasi Oromada. Dhanka kalena, maamulka deegaanka ee gobolkaasi Walega ayaa BBC da la hadlay, waxayna beeniyeen in afduubka shaqaalahaasi ay jiraan, islamarkaasina shaqaale ajnabiya ay galeen gacanta jabhadaasi Onag. Muddo aan sidaasi u fogeyn, jabhadani ayaa afduubatay saddex nin oo Shiinays ahaa, waxaana markii dambe ay ku wareejiyeen hay-adda Laanqeyrta Cas. Waxaana xusid mudan in xilligaasi hore maamulkani ay beeniyeen in wax ajanabi ah laga afduubtay deegaankaasi, isla haatanna ay beeninayaan in deegaanka Oromada laga afduubtay dad u dhashay dalkaasi Afghanistan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in beesha caalamka ee ka shakisan in si guula ay ku qaban karta Etoobiya doorasho nabdoon ay toddobaadka soo socda indhahooda ku arki doonaan. Wuxuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka sheegay isu soo bax ay kasoo qayb galeen tobannaan kun oo taageerayaashiisa ah xilli lagu guda jiray ololihiisii ugu horreeyey ee doorashada. Codbixinta 21-da Juun waa markii ugu horreysay Abiy Axmed, 44 jirkani, oo codbixiyayaasha kala hortegaya sanduuqa codbixinta ee waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda madow. Waxa uu bartiisa Twitter-ka ku qoray toddobaadkani in doorashadu ay noqon doonto iskudaygii ugu horreeyey ee qaran ee doorasho xor iyo xalaala. Caalamka oo dhan waxay leeyihiin way isku dagaali doonaan, laakiin waxaan tusi doonaa in si ka duwan, ayuu yidhi Abiy Axmed oo taageerayaashiisa isugu soo baxay garoon buuxdhaafay oo ku yaala galbeedka magaalada Jiime kula hadlayay. In ka badan shan meelood oo ka mid ah deegaanada Oromada ayaa doorashada baarlamaaniga ah aysan ka dhici doonin sababo la xidhiidha dhibaatooyin ka jira oo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda aagaasi iyo sidoo kale deegaankaasi Tigreega. Haddii aynu eegno dhanka iyo Soomaaliyana, madaxweyne Qoorqoor iyo mucaaradka ayaa la sheegay in heshiisyo cusub ay galeen. Xogay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Galmudug uu heshiis la galay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug, xildhibaanada labada gole ee hadda ku jira baarlamaanka kana soo jeeda Galmudug iyo siyaasiyiin kale oo deegaankaasi ku abtirsata. Heshiiskani ayaa dhigaya in Qoorqoor uu dhexdhexaad u noqon doono doorashada xildhibaanada ee ka dhacaysa Galmudug oo la filayo inay ku loolamaan siyaasiyiin miisaan culus oo ka kala socda dowladda dhexe iyo mucaaradka. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Qoorqoor loo sheegay inuu kursigiisa ku weyn doono haddii uu doorashada xildhibaanada u boobo musharax gaara, sidoo kalena uu la safto dhinac ka mid a kooxaha siyaasadda ee Soomaaliya. Goobta Qoorqoor lagula ballamay waxaa ku sugnaa guddi ka socday xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda maamulkaasi Galmudug, ee sidoo kalena goobjoog waxaa ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ayaa Muqdisho ka dhacay toddobaad ka hor intii uu Muqdisho joogay madaxweyne Qoorqoor, waxaana xogtaan helayna saacadihii lasoo dhaafay sheegayaan in ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen in madaxweyne Qoorqoor uu ballan qaaday inuusan cidnaba taageeri doonin, islamarkaasina uu ka shaqayn doono in si cadaalad ah doorashadaasi ku dhacday, isagoo wada shaqaynna ka dalbaday xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda deegaankiisa. Qoorqoor ayaa qaatay tallaabadii ugu horreysay ee heshiiskani, isagoo soo magacaabay xubno guddi doorasho oo aysan ku jirin cid lagu xiriirinayo madaxtooyada Soomaaliya. Doorashada baarlamaanka oo dhinaca Galmudug ee sanad loo arko inay wajihi doonto tartan adag waxaa lagu hayaa il gaara. Xoga ayaa kasoo baxaya xafiiska Khayre waxa uu ka ogaa qorshaha lagu qaaday dhalinyaro la geeyey dalka Eritrea. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn isu soo tarayay xiisada ka dhalatay dhalintii kal hore tababarada ciidamo loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo laga dayrinayo xaaladooda caafimaad tan iyo markii laga dejiyey dalkaasi. Hanaanka loo maray qorista askarta tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa la isku raacay inuu ahaa mid baalmarsan nidaamka ay dowladdu ku qorta askarta tababarka loogu qaadayo dalalka dariska, iyadoo qaabka loo maray qaadistoodana uu ku daboolaa mugdi iyo shaki badan. Haddaba kaalin ma ku lahaa xafiiska ra-iisul wasaare Khayre oo xilligaasi uu socday qorshaha lagu qaadayo askartaasi uu joogay xafiiska? Samiire Axmed Geydh oo ah la taliyaha dhanka amniga qaranka ee xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegtay in xafiiska Khayre uu xilligaasi waxba kala soconin qorshaha lagu qaaday askartaasi. Samiire oo la hadashay idaacadda VOA da ayaa waxay sheegtay inuusan jirin heshiis rasmi ah oo xukuumaddu saxiixday, kaasi oo dhigaya in dhalinyaro Soomaaliyeed ee tababar loogu qaado dalka Eritrea. Heshiis kasta oo ciidan dalkale lagu qaadayo waxaa la keenaa golaha wasiirada oo meeshaasi lagu faahfaahiyo oo talo lagu bixiyo. Ciidamada loo qaaday Eritreyana ma jiraan xitaa wasiir saxiixay, annagana nama soo marin, ayay tiri Samiire Geydh oo horey u ahayd la taliyaha dhanka amniga qaranka ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxay sheegtay qorshaha lagu qaaday dhaliintaasi oo qaabka qarsoodiga ah ay si gaar ah uga wada shaqeeyeen xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda ee NISA. Si kastaba, dhallinyarada tababarka ciidannimo loogu qaaday dalka Eritrea ayaa waxaa laga dayrinayaa xaaladooda nololeed.
Iyadoo ay soo baxayaan in qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ay ka soo baxsadeen xeryihii lagu tababarayay, halka kuwa kalena ay wajahayaan tacadiyo ka baxsan tababarka la sheegay in loogu qaaday halkaasi. Ciidamada Kenyana waxaa lagu baaqayaa in gebi ahaanba ay ka baxaan Soomaaliya. Waxaa la yaab noqotay in wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya ay dhowaan la hadashay dhigeeda Soomaaliya ayna ku soo qaadin duulimaadyadii Khamiistii Juun 4-teedii 2021-da ciidamadoodu ay mar kale ku duqeeyeen Ceelcadde iyo sidoo kale Xiise Gure oo gobolka Gedo ka tirsan. Duulaankan aan loo meeldayin waxa ay ku garaaceen guryo qoysas Soomaaliyeed oo hurday oo ay ku jiraan sideed caruura. Ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Beelle, ayaa golaha amniga u sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa la abkiciyey in hooyo iyo ilmo ay dhashay oo nuujinaysay ay isku kordhinteen. Warkaasi waxaa laga maqlay afka saygeeda Cali Axmed Sheekh oo cisbitaalka Erdogan ee Digfer jooga, kaasi oo ka warbixinayay duqeyn ay ciidamada Kenya ka geysteen gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, lacaga malaayiin ayaa laga dalbaday gabadh Soomaaliya oo lagu afduubtay Nairobi. Gabadh 23 jir Soomaaliya oo laga afduubtay xaafadda California State ee magaalada Nairobi ayaa kooxda haysatay waxay dalbadeen lacag madax furasha oo dhan 5 milyan oo shilinka Kenya, una dhigmata 46,000 oo dollarka Maraykanka, sida uu wariyey wargeyska The Standard. Xaabse Maxamed Luqmaan ayaa Talaadadii 15-ka Juun laga waayay dukaan lagu iibiyo kabaha oo ay ku lahayd xarunta ganacsiga ee Kamukunji ee Islii. Afduubayaashu waxay markii ugu horreysay noo soo direen fariin qoraale 16-kii Juun oo ahayd maalintii Arbacada ahayd, waxayna sheegeen inay doonayaan madax furasho. Waxaana sidaasi wargeyska The Standard u sheegay Cumar Ibraahim oo ah dumaashiga Xafsa. "Waxaan aad uga walaacsannahay inay waxyeello u geysan karaan," ayuu yidhi. Muuqaala ay duubeen kaameerooyinka qarsoon ee dukaanka Xafsa ayaa muujinaya iyadoo dukaankaasi galaysa saacaddu markii ay ahayd 4:44 maalintii Talaadada ahayd, iyadoo ay wehelinayso gabadh kale oo magaceedana lagu sheegay Xafse Cabdiwahaab. Labada gabarh ayaa durba u baxay dukaanka Kayole iyadoo aan la ogeyn sababta, waxaana hadda soo baxaya in sidoo kale Xafse Cabdulwahaab oo qara ku iibisa deegaanka Kayole iyadana la la'yahay. Galabkii Arbacada, kooxda afduub ka geysatay ayaa soo dirtay muuqaal 35 ilbiriqsiya oo muujinaya Xafse Maxamed Luqmaan oo indhaha ka daboolan, gacmaha iyo lugahana laga xidhxidhay, iyadoo ay ka muuqdaan jirdil ba'an. Xafse ayaa laga maqlayay iyadoo qoyskeeda ku leh: "Way afduubteen, waxayna dalbanayaan madax furasho, fadlan siiya." Qoyska Xafse Maxamed Luqmaan ayaa hadda dalbanaya in si deg dega loo soo farageliyo arrintani. Sidoo kalena qoyska Xafse Cabdilwahaab ayaa iyaguna booliiska ka codsaday inay caawiyaan gabadhooda. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.